أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن شافع مشفع وماحل مصدق، كما قال صلى الله عليه وسلم. In yar waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo kitaabka Qur'aanka calaaqada ka dhexaysa weyn, calaaqa weyn baa ka dhexaysa. Calaaqadaasna culimmada inooga hadli doonta insha Allahu tacaala. Culimmada fadhida maaragtay dhinacyadeeda fadhida ayaa inooga hadli doonta insha Allahu tacaala. Kolley xawla hada jamiic aljamiicu kulluh yudandin xawla alqur'aani wa xawla shahri Ramadaan almubaarak, الشهر رمضان المبارك. ويا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Ayaamahaasoo maaragtay waxay qiimahoogu aad u qaali yihiin, ayaamahaasoo qur'aanku uu soo degay dhexdooda uu soo degay fii leylati alqadri oo ku jirta 10ka dambe ayaa maaragtay maalmaha weliba tirada witrida ah dhexdeeda 27ka inay u badan tahayna ay maaragtay u dhowdahay ayuu qur'aanku soo degay. Kolka hore jumlatan ha u soo dego fii samaai dunya, laakiin markii dambe mutafariqi u soo degay. Ugu horrayntii qur'aankii ugu horreeye ee soo degee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dega oo Ilaahay subxaana wa tacaala au isbarayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebinimadii ay u bilaabantay, wuxuu soo degay fii leylati alqadri qubayla alfajri, salaada subax horteed fajriga ayuu maaragtay soo degay qur'aankii ugu horreeyey. Waana suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Marka qur'aanku waxaa la yidhaahdaa ugu horrayntii 5 aayadood baa soo degtay oo ka mid ah suuratu liqra. Sidaasuu hadda ka bacdina maaragtay isku daba xigay ilaa 23 sano. Marka bishaasi waxaa la yidhaha waa shahru lqur'aan weeyi. Qur'aanku marka waxa weeye alqur'aanu alkariim huwa kitaab Allah alxakiim, waa nuurkii Ilaahay maaragtay waxa weeye na siiye weeye, annuur almubiin weeye, siraatuhu almustaqiim weeye qur'aanku. Qur'aanku Waxa weeyaan waa aayadaha Ilaahay ee waaweyn ee khaalidada ee adduunkiituu jiro maaragtay waxa weeyaan Ilaahay ku tusaya. Qur'aanku waa hidaayat alcudmaa, waa hidaayadii weynayd weey. Qur'aanku waa mucjizatu dahri. Qur'aanku waxa weeyaan waa dastuurkii caalamka Ilaahay ugu talagalay. Nebi Moxamed buu Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aanka, bisha Ramadaanna wuu soo dejiyey liyukhrija bihi annaasa min aldulumaati ila annuur wayahdiihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaabka Qur'aanka oo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Kitaabka Qur'aankiihi sharaf buu leeyahay, waa kalaamkii Ilaahay, waa khayrulkalaam, waa hadalkii Ilaahay weeyaan. Sharafba intaasaaba maaragtay inagaga filanba Qur'aanka inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Taaliga akhriya ama qaariga akhriyaana sharaf buu leeyahay, waa ashraafu lumma, ummadda kuwooda ugu sharaf badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaah وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إلى الآيات التي بعدها. Maaragtay waxa weeyaan dadka Qur'aanka akhriya leylan wa nahaaran akhriya sharafta ay leeyihiin ilaa maaragtay waxa weeyaan aayadahaasi ay sii socdaan iyo abaalmarinta ay leeyihiin jannaadkii halka ay ku daba xigaan. Waxaa markaa inala gudboon fii haadihi alayaam inaan sii tababaranno, maadaama bishii Qur'aanku ay nagu soo food leedahay oo loo baahan yahay Qur'aanka akhriskiisa in la badiyo, aad loo badiyo bishaas oo la labanlaabo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam maaragtay waxaan bishaas si gaara oo Qur'aanka u labanlaabayey. Maaragtay waxa inakuna inaan Qur'aanka akhriskiisa badino bishaa. Markaasi aan usii tababaranno waa inaan iminka iska sii jafno maaragtay jirfaha iska sii jafno oon maaragtay waxa weeyaan Qur'aanka akhriskiisa iminka badino si aan maaragtay waxa weeyaan ugu sii layli qaadanno ayaamaha qaaliga ahee u baahan maaragtay waxa weeyaan juhdi iyo sacyi dheeraada iyo maaragtay fastabiqu lkhayraat. Maalmahaas uu nebiga lagu tilmaamay alriixa almursala inuu ahaa maaragtay khayrka ku ahaa maalmahaas qaaliga ah si aan uga faa'iidaysanno iyo si aan u noqonno maaragtay ahlulqur'aanka Ilaahay maaragtay uu karaamaynaya aakhiro, au Qur'aankana ugu shafeeco qaadaya aakhiro, mansilo sarena Ilaahay dejinaysa aan uga mid noqonno inaan Qur'aan ku dadaallo bisha Ramadaanna maaragtay u diyaar garowno. Wafaqanii Allahu wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaah, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekhu Sheekh Xuseen Nuur Qalinle jazaahu Allahu khayran, qaarigii ama muqrigii Qur'aanka oo Qur'aankana runtii nagala hadlay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa sidaa uu sheegay sheekhu, waa la ogyahay bisha Ramadaan iyo Qur'aanka calaaqada weyn ee ka dhaxaysa. Waxaa lagu garanayaa dadka muslimiintii siday ugu diyaargaloobaan acmaasha khayriga ah bisha Ramadaan, oo ay ugu horeyso tilaawat alqur'aan wa mudaarasat alqur'aan ay ugu horeyso. Marka dadka muslimiintu waxay caado u lahaayeen calaa mari alcusuur Qur'aanka akhrintiisa inay labalaabaan oo ay aad u badiyaan intii hore in ka badan, bisha Ramadaanna ay aad u akhriyaan, khatamaad aad u tiro badan ay sameeyaan, oo dadka qaarkood ay dhacaysay maarkasa maalin kastoo bisha Ramadaan ay khatmiyaan ama saddexdii maalmoodba ay Qur-aanka ku khatimaan oo ay dhammaystiraan. Marka waxa weeye dadka muslimiinta waajib saaran guud ahaan acmaasha wanaagsan in lagu dadaalo bisha Ramadaan, Qur'aankana si gaar ah loogu dadaalo. Akhrintiisa sida loogu dadaalayo ayay habboon tahay in loogu dadaalo barashada Qur-aanka, tafsiirkiisa ama macnihiisa la barto, oo culummaduna ay samayn jireen tafaasiirta inay akhriyaan, weliba aad u badiyaan bisha Ramadaan, dadkuna ay aad u dhegaystaan. Marka waa in loo diyaargalooba insha Allahu tacaala Qur-aanka Iyo akhrintiisa iyo mudaarasadiisa iyo maaragta tafsiirkiisa intaba in la dhegaysto, culummadana inay bilaabaan, meel walba ka bilaabaan, lagu dhiirigeliyo oo laga dalbo, dadkuna ay aad iyo aad maaragta qur-aanka u dhegaystaan oo ugu intifaacaan. Qur-aanku waa kalaamullahi tacaala, waxaanu inaga mudan yahay inaynu ku dadaallo oo aynu weynayno ayuu inaga mudan yahay, oo aynu ku dhaqanno oo lagu camal falo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoo xifdiyey. Markii Ilaahay lahaa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, qur-aanka annagaa soo dejinay. Ilaahay subxana wa tacala anigaa soo dejiyey, anigaana ilaalinaya qur-aanka. Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo ilaaliyey. Ummadihii naga horreeyey iyo kutubtii maaragta waxyiga ahayd ee lagu soo dejiyey badankoogii wax badan baa laga bedelay, taxriif iyo takhyiir iyo tabdiil baa ku dhacay. Kuwa qaarkood waa la waayey kutubtiiba siday u dhannaayeen, cid xifdisani ma jirto. Laakiin qur-aanka inuu xaq yahay oo uu maaragta Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid waxayna tusaya siduu Ilaahay subxana wa tacaala u ilaaliyey ee aan xaraf maaragta aan looga bedeli karaynin. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyay dadka muslimiinta ee xifdisan, ee xataa kutubta haddii la waayo laabahoogii aan xaraf qaldaynin, ee malaayiinta ee cid tirin karaysa aanay jirin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku xifdiyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Sidaa sheekhuu sheegay, shahru lqur'aan bayna soo qaabishay, shahru Ramadaan wa shahru lqur'aan. Qur-aanka insha Allahu tacaala aynu ku dadaalno. Wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin.